Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay shakhsiyaad Soomaali ah oo Mareykanka cunuqabateyn kusoo rogay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hay-adaha caalamiga ah kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Sacuudiga oo xabsiga dhigay muwaadiniin Mareykan ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaayo, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Iskusoo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo kala duwan oo ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo Buloburde, kuwaas oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen, iyadoo gudoomiyihii degmada Jalalaqsi lagu dilay qaraxii ka dhacay degmadaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay degmooyinka Buuloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa koobaad waxa uu ka dhacay degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu si gaara uga dhacay buundada Buuloburde. Qaraxaas waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay telefishinka Hiiraanweyn u sheegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buuloburde iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay gaareen goobta, waxaana intaa kadib ay ka daadgureen dadkii ku waxyeeloobay qaraxa. Intaasi kadib qaraxa labaad waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana lala egtay guriga uu deganaa gudoomiyihii degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Dabaashe. Qaraxan waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Buuloburde iyo dad shacab ah oo ku sugnaa goobta. Sidoo kale qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn buundada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida dadka deegaanka ay warbaahintu u sheegeen. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qaaday isbitaallo ku yaala degmadaas si xaaladooda caafimaad wax loogu qabto. Ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan bandu kusoo rogay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagana Buuloburde waxay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanaya dadka shacabka ah ayaa sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ka bilaabi doonaan deegaanada gobolkaasi. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa kulanka la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoo sheegay in maamulka iyo ciidanka ay horboodayaan deegaanadooda ayna xureysanayaan.
Ani maanta Ceelwareegow nidaam ah ku taga ma haysto. Nambar 60 sidoo kale muur anoo cabsaha tagaa, nambar 50 anaa gambaha tagaa, iska dhaafo bufo bacaad. Anaga markaa mooda haddaa marka laydin geeya janaal xaaladeeda waa ogeedeen. Waxaa idinka codsanaa in sida hadda hoosha ay ka socoto la dardargeliyo. Meesha annaga aa ka baahana waa ogtihiine in maxaa la dhahayso noo buuxiyo.
Marka waxay diyaar ay u yihiin dadweynaha degan inay galabtaan guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka socda iyo guddoomiyaha degmada marka gadaashooda inay raacaan. Tuule kastoo naga maqa inaan soo qabsano galabtaan dagaal diyaara dhammaanteen ulahayna mididayna waxayna waa wadanaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada marka inay horteyna ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena. Annagaa horqabeen, annagaa horqabeen shacabkaas oo caayo. Tuulooyinka dad jooga ma laha, Shabaab ma joogto, been waayo. Shabaab waxaa jooga tuulooyinka shashana xisbi aa joogto, xisbi xisbi. Wixii kale duurka ku jiraan, kuwa duurka lagu caamaan. Tuulooyinka wax jooga ma jiro, been yana sheegay. Ceel Axmed, Lexmooro, tuulooyinka dhan laba nin saddex nin iska jiifto. Xisbiya dada la shaqeeya xisbi waaye. Wixii bannaanka joogaan telefoon ay diraan ay soo ordayeen, ciidan jooga ma jirto. Galabtaan anigaa liisi 50 qofood anaan baxaayo, gujeetaha horqabaayo.
Ceel Axmedaan tagaa baris waxda idinka anaan soo dhaweey.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cismaan Muuse Maxamed, ayaa bulshada ku booriyay inay kaalintooda ka qaataan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Maanta soo dhaweynay aheeday marka in badan way ka saayaan odayaasha umaleena, anoo askari ay taqaanina umaleha. Maanta maamula ahay ummad Soomaaliyeed oo marka joogta aan u dhexeeya. Insha Allah waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaan u shaqeyn doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maanta aan usoo istaagna meeshaan in cadaalad igala shaqaysiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay inay Al-Shabaab ugu dhamaatay gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Dagaal ayaa bilowday. Ninkii raba in Soomaali awalba beelbeelay ahayd, beel walbo waxaa la yidhi isxuray meesha aad ku faanaysid oo aad leedahay anaa le xurayso. Haddii meesha adiga aad leedahay aad ku faanaysid aad rabto beel kale inay kuu xurayso, yaa dhibaatadeeda ay leedahay. Gobolkan dadkiis waa dad isku xirxiran oo silsilada. Safaradeenna annaga meelihii aan soo marnay waxaan diyaarinay ciidamada in howlgal wadareed oo wadajir ah in la qaado, oo aysan noqonin ciidanka jooga Shalambooda howlgal qaadaayo, midka Janaalan wuu fadhinaa maaha, kan Marka wuu fadhinaa maaha. Waxaan isku xiraynay talisiyada ciidamada iyo maamulka. Annaga ahaan haddii deegaan uu yahay, hadday degmo tahayba, diyaaraan. Ciidamadana sidaas oo kale say isugu dhow yihiin inay u wada howlgalaan. Cadowgan meesha la idin sheegaa ma joogo. Dadkii horay qoorta ugu gogooyey, maaragtay, ay qoorta uga jarjareen, loo dilay, fiigitaankii a ka qaadeen unbaad weli la xoogaa maaragtay idinkaga maqan yihiin mahee. War nimankaanu niman waddanka joogana maaha, niman meelahan dhuudhuunto oo duur ku jiro waaye. Nin ragoo waa garan kartaan.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay muwaadiniin uu Mareykanka cunaqabateyn kusoo rogay. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay tallaabada ay dowladda Mareykanka cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka ka taageera Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la faray inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadkan dambiilayaasha ah ee ku xusan liiska cunaqabateynta ee cusub. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Washington ayaa waxay ka dhalatay baaritaano ay si wadajir ah u sameeyeen labada dowladood ee kala ah Soomaaliya iyo Mareykanka, waxaana ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa go'aankan uu sidoo kale ku beegmayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan soo saartay awaamiir loogu guddigayo cid kasta oo dhaqaale ama lacag u ururisa Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ayaa waxa uu hay-adaha caalamka kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, sida uu ku waramayo Sakriye Bashiir Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Hay'adda Socdaalka Adduunka ee IOM. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Caydaruus Xasan. Dhanka kale, hay'adda IOM waxaa hogaaminayay David oo ah isku duwaha sare ee xagga mashaariicda. Waxaa kaloo ku heliyay qaar ka tirsan howlwadeenada xafiiska hay'adda Soomaaliya. Intuu socday shirka, arrimaha labada dhinac xoogga ay saareen waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey wada shaqeynta hay'adda IOM ay la leedahay wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda, isagoona intaa raaciyay inay si dhow ula shaqeyn doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa adkeeyey in kulankani midkii ka horreeyay kuwa soo socda ujeedkoodu yahay howlo farsamo oo looga arisanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa muwaadin Mareykan ah oo lagu xiray dalka Sacuudi Carabiya ayaa loo ciqaabayaa qoraallo uu soo dhigay Twitter-ka oo la xiriira mowduucyo ay ka mid yihiin dagaalka Yemen iyo dilkii 2018-kii ee wariyay Jamaal Khashoggi, waa sida AFP uu u sheegay wiilkiisa Saad Ibraahim Almaadi oo ah 72 jir asal ahaan kasoo jeeda Sacuudiga.
Ayaa waxaa bishan lagu xukumay 16 sano oo xabsi ah. Kiiskan ayaa kasii daraya xiisada markii horeba kacsanayd ee ka dhex ognayd Riyaad iyo Washington oo muddo fog saaxiibo ahaa. Almaadi ayaa la xiray markii uu Sacuudiga yimid bishii Nofembar ee sanadkii tegay, si uu markaasi 2 toddobaad oo safar ah uga bixiyo. Waxaa sidaasi sheegtay wiilkiisa Ibraahim oo toddobaadkan shaaciyay kiiska aabihii. Warkii caalamka oo ageyntaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.